Dhaladaanaan rabaa anaa ilan sheedano. Cali ow iish dhaladan sama. Kursi Khadiijo Diire la doortano. Adi Khadiijo Diire sooma gaari, warbaahinta kuma jirin markaa ka hore kaa horreysa. Haye haye, waa bilaabi karaa maano ma hubtaa? Cabdikariin Maxamed Diiriye iyo Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud. Waxaa maanta la buuxiyey kuraastii ay ka geeriyoodeen Allaha u naxariistee xildhibaan wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo xildhibaan Maxamed Maxamuud Seesey oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isla mar ahaantaana geeriyooday waqtiyo isku dhow. Haddaba doorasho maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda u ah maamulka Hirshabeelle ayaa lagu doortay labada kursi, waxaana kursigii ay ka geeriyootay Allaha u naxariistee xildhibaan wasiir Khadiija Maxamed Diiriye loo doortay in uu noqdo loo waxaana kursigii ay ka geeriyootay xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye loo doortay walaalkeed. Waxaa maanta la buuxiyey kuraastii ay ka geeriyoodeen Allaha u naxariistee xildhibaan wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo xildhibaan Maxamed Maxamuud Seesey oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Labadaas xildhibaan oo geeriyooday wakhtiyo isku dhow ayaa kuraastooda tan iyo markii ay geeriyoodeen kor loo haayey, balse maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle doorasho ka dhacday waxaa loo doortay labadaasi kursi. Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye walaalkeed ayaa loo doortay inuu noqdo xildhibaanka kursigaasi ku metelaya beeshii ay horay u metelaysay xildhibaan wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Maxamuud Seesey kursigii uu ku fadhiyey waxaa loo doortay wiilkiisa Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud. Doorashada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka dhacday waxaa goobjoog ka ahaa baarlamaanka Hirshabeelle, xubno ka socday, nabadoono iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo doorashadan qabtay, waxaana doortay ergooyin gaaraya ilaa iyo 101 ergo kursigiiba. Allah u naxariistee xildhibaan wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ka mid ahaa, Allaha u naxariistee xildhibaan wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo xildhibaan Seesey oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamar ahaantaana geeriyooday wakhtiyo isku dhow, ayaa waxa ay ahaayeen laba shakhsi oo aada isugu dhow. Waxaana la xasuustaa in Allaha u naxariistay wasiir Khadiija ay ahayd mid ka mid a xildhibaanada ugu wakhtiga dheer ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ku geeriyootay dalka Jabuuti iyada oo xaalad caafimaad halkaasi ay ku haysatay. Haddaba maanta magaalada Jowhar doorashada ka dhacday waxay ku soo aadeysaa iyada oo sidoo kale sidaasi si lamid ah kuraas ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya weli ay bannaan yihiin, waxaana kuraasta bannaan ee golaha shacabka ka mid ah kuwo horay markaasi shakhsiyaadkii ugu fadhiyey loo magacaabay xilal kale oo aan ahayn wasiir. Taasina waxa ay keentay in ay banneeyaan kuraastii ay ku fadhiyeen, balse aan ilaa iyo haatan cid loo dooran. Waxaana ka mid ah kursiga uu ku fadhiyo agaasimaha hay-adda NISA Sanbaloolshe iyo kuraas kale oo dabcan ilaa iyo haatan kor loo haayo, deegaan doorashadooduna ay tahay Hirshabeelle. Sidoo kale kuraas kale oo deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ayaan weli la dooran oo kor loo hayaa. Waxaana la isweydiinayaa, maadaama xilligan uu gabaabsi sii yahay muddo xileedka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuraasta bannaan wakhtigee ayaa la dooran doonaa? Waxaana doorashada kuraasta bannaan mas-uul ka ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo dabcan maanta magaalada Jowhar ku qabtay doorashada xubnahan kale ah labada kursi ee ay markaasi kala banneeyeen wasiir Khadiija Allaha u naxariiste iyo xildhibaan Seesey, maantana loogu doortay magaalada Jowhar wiil la dhashay Khadiijo Diiriye iyo sidoo kale wiil uu dhalay xildhibaan Seesey.